Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Mareegaha online-ka ah ee Somaliland ayaa maalmahan u dambeeyeyba faafinaya xogo ku saabsan shirqollo loo mareegayo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta mudane Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Warkan oo aanu ka soo xiganay warbaahinta online-ka ah waxaa lagu sheegay in ay ka heleen xogtaasi mid ka mid a golayaasha bulshadu ay ku kulanto, kaasi oo loo yaqaano Cududa Waddani, ayna ku kulmaan qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Waddani. Mareegaha online-ku waxa ay soo bandhigeen codo taageerayaashu ay ku muujinayaan ujeeddada shirqoolka wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, waana kuwan codadkii taageerayaasha oo arrintaasi ka wada hadlaya.
Haa Cabdiqani, aad baan ku salaaminada. Technical la garamayo wuxuu yahay kowdhi waana yaabsan yihiin dhammaan. Waxaanoo kale lama arag, lama maqal, meelu ka soo jeedo isir ahaan, taariikh ahaan, caqlid ahaan, fikir ahaan, oo bahal xuno oo doodara oo waxalaya wax lagu tilmaamo la garan maayo. Dee Muse Care berito yaana qaylin, Muse Care yaana qaylin. Anu runtan u sheegay wala hadlay maganimo ilag mas-uuliin waaweyn xisbi Wadan ku jiray iyo aqalkii Burco ee Ejmayda. Yaan la qaylin, alla dhabarkaan ka naxnay mare, kan ha kasii naxnina, kan wuu anuu calaamadsan yahay, waana la basrin doonaa, caajilan ama aajila waa la basrin doonaa, si loo basro la basrin doonaa. Oo lili xuduuddii wuu dhaafay, ooyintiisii, diifkiisii meel kasta way dooxa Hargeysa maraysaa. Marka ninkan waa in la basriyaa.
Maalmahan u dambeeyey ee arrintaasi ay ku jirtay mareegaha online-ka, weli wax jawaaba kama bixin xisbiga Waddani. Hay-adaha amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u arkaa in habdhaqannada noocaasi ahi aanay ahayn kuwa hore loogu arki jiray saaxadda siyaasadda Somaliland, waxaanay wadaan baadhis dembiyeedyo la xidhiidha amuurtaasi. Wixii war ah ee ka soo kordha arrintaasina waxaannu idinku soo gudbin doonaa wararkayaga dambe.